Isla wararka sheekooyinka ammaanka la xiriira ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Dobley oo ku taalla koonfurta wadanka Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la siiyey saraakiil ka socota ciidamada AMISOM ee halkaasi ka howlgala. Tababarkooda ayaa ku aadan sidii ay uga hortegi lahaayeen xadgubyada dhinaca jinsiga la xiriira oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale tababarkaasi qayb ka ahaa dhinaca xuquuqda aadanaha oo la baraya ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dhinaca badbaadada ciidamada ay geysan karaan. Tababarka ayaa la sheegay in saraakiishii ka qayb qaadatay ay si weyn uga faa'iidaysteen. Taliska ciidamada Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxay sameeyeen tababar wacyigelina oo loo sameeyey militariga ka howlgala Dobley ee ka tirsan ciidamadaasi ee magaaladaasi ku taalla koonfurta Soomaaliya. Tababarka ayaa la xiriiray sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka, islamarkaana ay ula dagaalami lahaayeen xadgudubyada ka dhanka ah dhinaca jinsiga iyo sidoo kale la dagaalanka dadka dhibaatooyinka ka geysanaya deegaanadaasi. War ay soo saareen ciidamada AMISOM ayaa lagu sheegay in tababarkan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska sare ee dhinaca jinsiga iyo weliba sinaanta la xidhiidha ee ciidamadaasi AMISOM ay leeyihiin, iyagoo kaashanaya dhinaca badbaadada iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee ciidamada AMISOM. Waxaana tababarkaasi uu bilaabmay 11-kii bishan. Waxaa ka qayb galay oo ka faa'iidaystay, sida la qeexay, 175 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo 35 sargaal oo ciidamadaasi hoostaga. Saraakiisha sarsare ee ka soconaya xafiisyada soo qabanqaabiya ee ka mid ahaayeen Patricia Musendo iyo sidoo kale madaxa xafiiska badbaadada ciidamada AMISOM Gloria Chese iyo sidoo kale madaxa qeybta ugu sarreysa ee nabadgelyada Hamuuda Maxamed Kano ayaa dhammaantood sheegay in tababarkan uu ahaa mid si wada jira xafiisyadaasi ay isaga kaashadeen fulintiisa. Ciidamada ayaa lagu tababarayay sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka la xiriira dhinaca galmada oo ay dumarku la kulmaan iyo sidoo kale caqabadaha ka dhasha xuquuqda aadanaha iyo badbaadinta shacabka. Saraakiisha ciidamada AMISOM oo hadle waxay tilmaameen in tababarkan laga bartay waxyaabo badan oo la xiriira dhammaan cashiradii la qaatay, iyadoo ay bixiyeen macalimiin heer sare ah, sida ay u sheegtay warbaahinta Meja Misendo oo iyada ka mid ahayd dadkii halkaasi joogay. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr gooroo hore waxaa lagu soo eedeeyey inay xadgudubyo geysteen, laakiin hadda waxaa u muuqanaya in ciidamadooda ay si weyn tababara u siinayaan si ay uga hortagaan dhibaatooyin dhinaca jinsiga la xiriira oo dhici kara.